Nuune, salaamu calaykum. Adi soo dhawow, adi soo dhawow. Magacaaga ii sheeg adigu.
Sahal.
Sahalow, halkee weeye xaafaddu?
Hadaa.
Way fog tahay. Halkan maxaa ka soo doontay, Sahal?
Hadaa xaafadeeni.
Halkan maxaad ka soo doontay?
Musaa fuulay.
Waad soo fuushay. Fariid, adiga magacaa?
Saamir.
Saamirow, soo dhawow. Saamirow, ma halkan baad ku dhalatay?
Ha.
Adigu Nuune, magacaa? War adigu magacaaga ii sheeg. Waa ninkaasi, waa nin dagaalamaya, waa nin dagaalamaya weeye ninkaasi, wuu dakhli gaadhay.
Dumarkuba saaluugiyo subaxdaad isbarataan, sahwiga wiska aleeyin. Haddii aanu qabay sidan jacayl seefa inuu yahay, wabaan kugu sadburila. Waxaa soo kaba maray sulaaxa ajadii ahayd, samaahi inan maante naxliga iska saaro. Sidaasayniska hawada ragga dayaxa sahansaday, sirta dumar adoon gelin samirila ogo. Dumarkuba saaluugiyo subaxdaad isbarataan, sahwiga wiska aleeyin. Haddii aanu qabay sidan jacayl seefa inuu yahay, wabaan kugu sadburila. Waxaa soo kaba maray sulaaxa ajadii ahayd, samaahi inan maante naxliga iska saaro. Sidaasayniska hawada ragga dayaxa sahansaday, sirta dumar adoon gelin samirila ogo.
Daawadayaal, sida dadka waxaan la socdaa bajaaj. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo magaalada Boorama joogaa. Haddii Ilaahay ka dhigo vlog qurux badan baan halkan galabta idinku soo diyaarinaya. Magaalada Boorama intii casirkii dambeysay oo dhan roob baan hayay, meel kasta dhiir iyo daad weeyaan. Jawigu aad iyo aad buu qurux badan yahay run ahaantii, lama hadal ma karayo. Daawasho wanaagsan. Fadlan videoga soo gaaro, subscribe, like, share, comment. Meel kasta daafad dunida joogtaan waan salaamaya. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Nala daawada isoo ciidii Boorame cagahay kama dhigin cusub macaana gubsanaa cudoona cisqigoodu badanaa iyadoo cirkii helay oo caana iyo nabad cunihiyo qajaayo sawciidii Boorame cagahayga ma dhigin. Maxamuud baa la socda. Maxamuud.
Cagaaga ma dhigin. Waa dhowahay saaxiibayaal, baan idin salaamaynaa. Galab wanaagsan, waqtiga idin wanaagsanaado. Waxaan joognaa gobolkii aqoonyaha aqoonta ee caasimadda gobolka Awdal, oo roobmo oo maasha Allah oo gariira dadka odayaasha u baxdo. Markaa warbixintiisa oo fuula waan siin doonaa. Nala socda, share-ta, comment-iga, like intaba.
Ilaawina, insha Allah.
Ilaawina, ilaawina.
Dumarkuba saaluugiyo subaxdaad isbarataan, sahwiga wiska aleeyin.
Waxaa leeyahaa Hotel Rice, Rice Hotel baa leeyahaa. Bal Rice Hotel ba intaan yaro galo, haddii Ilaahay ka dhigo, ayaan wax yar ka soo duubi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Isbarataan, sahwiga wiska aleeyin.
Hotelkan oo roobka helay waxaa leeyahaa Rice Hotel. Kusoo dhawow Rice Hotel magaalada Boorama. Welcome to Rice Hotel. Hotelkan oo ah run ahaantii hodheel aad iyo aad loo cagaariyey ayaa wax maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud arday aad iyo aad u fara badan. Run ahaantii halkan ayay waalidiintooda iyo dhammaan dadkii ehladooda ay kula wadaagayaan farxadda iyo reynreynta oo ay sawirro fiican kula gelayaan. Waa hodheel aad iyo aad u qurux badan.
Dumarkuba saaluugiyo subaxdaad isbarataan, sahwiga wiska aleeyin. Haddii aanu qabay sidan jacayl seefa inuu yahay. Dumarkuba saaluugiyo subaxdaad isbarataan, sahwiga wiska aleeyin. Haddii aanu qabay sidan jacayl seefa inuu yahay.
Wabaan kugu sadburila waxaa soo kaba maray sulaaxa ajadii yahay samaahi inan maante naxliga iska saaro.
Maasha Allah, Hodheelada number one-ka ama eeda magaalada Boorama.
Sidaasayniska hawada Ragga dayaxa sahansaday sirta dumar adoon gelin samirila ogo.
Halkaasaad arkaysaan. Yaalla saytuunkii oo aad iyo aad u bislaaday run ahaantii. Dhir aad u fara badan meelahan oo kale ay dadku ku caawiyaan habeenkii. Waa wax natural ah, caws natural ah baa ka baxay. Sidoo kale waa green, aad buu u qurux badan yahay hodheelkani. Haddaad mar uun ka timaado, aad timaado magaalada Boorama, isku day inaad hoygaaga number one-ka uu halkan noqdo. Waa hodheel aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Iyadoo cirkii helay. Halkan waxaa hadiyado kala duwan lagu guddoonsiinaya ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Camuud ayaa isugu hambalyeynaya faamiliyadooda iyo asxaabtooda ayaa waxay la wadaagayaan hambalyada iyo qalinjebinta hadaf ka mid ah hadafyadoodii waxbarasho ay maanta gaadheen. Iminkana bal waxaan tegaynaa Safari Hotel oo dhismihiisu ka socda magaalada Boorama, islamarkaana noqon doona isaguna hodheelada ugu casrisan magaalada Boorama haddii Ilaahay ka dhigo. Daawasho wanaagsan iyonan kala hadhin ina warsha ilaa Boorama. Sidan kuu jeclahay huuno, haddii aan yar suureeyo ama saydhin socodkaaga, caashaqo way saameeyey. Sidan kuu jeclahay huuno, haddii aan yar suureeyo. Weli bajaaj ma raacday? Weli bajaaj ma raacday? Magaalada Boorama haddaad timaado, bas ma laha magaalada, bas ma laha, soo ma aha? Basas way leedahay, xaafadaha u kala shaqeeya, laakiin gaadiidka ugu badan raaca waa bajaaj. Bajaaj sida caadiga qiimaha lagu raaca waa imisa? 2000 oo shilin. Bulshada reer Boorama maxay ku doorteen inay bajaajta ay raacaan, basaska ay u raaci waayeen?
Basaska waxaa ka wanaagsan bajaajka.
Waayo, sababtii ugu wanaagsan waa
Iyada keligaa la kaxaysanaysaa, marka qaarkood kuma raacaya gaarigiintaasoo qof ku jiraya.
Markaa waqtigaa kaaga lumayo baska intaad sugayso. Ka warran suuqa bas bajaajta iyada? Maalintii dakhli fiican ka samaysaan? Ya.
Nin kasta masaariiftiisa wixiisa.
Masaariiftiisa wax kasta kala soo baxaa. Sax weeye. Ku qadimaysi. Magaalada Boorama haddaad joogto, bajaajka wadato, nolol maalmeedkaagu waa kugu dhibina kan yidhi halkaasay masaariiftu meel ku saaran tahay. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, daadoo meel kasta maraya. Hadda waxaan sii geli rabnaa hoteelka weyn ee laga dhisayo ee cusub magaalada Boorama, Safari Hotel, oo run ahaantii meel aad iyo aad u qurux badan. Hoteelkaasaan doonaynaa inaan waqti ku yara qaadano haddii Ilaahay ka dhigo. Dad badan oo ardaydii maanta qalin jebisay baa sawir ku galaya, laakiin waxaan isku daynaa masawirada ardayda isku galaya inaan ka qayb noqono annaguna vlog qurux badan aanu ka soo tugno anigii saaxiibkii Maxamed. Waa Casardiiq, Casardiiq. Sorry, waxaan tagnay Hotel Safari ee magaalada Boorama. Waxaan sida halkaas vlog fiican kasoo duubtaan, laakiin la farsamo oo dhacday oo hoteelka dhisma ka socdo dartii waxa layidhi ma gelisan gudaha. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, Sow Hotel baan ku noqonayna. Magaalada koonaheeda daad badan baa rajaynaya, waad maqlaysaan sanqadha daadka. Daawadayaal, sidaad halkaa ka arkaysaan, warkaan Hotel Raysa magaalada Boorama dhismihiisii baa socdaa. Cilad farsamo oo dhacday darteed inaanu gallo way xidhan yahay hoteelka, weli dhismaa ka socda. Dhir badan iyo qaybtii cuntada iyo qaybtii hurdada diyaarin baa lagu sameeyey. Waa hotel ka mid ah hoteelada Somaliland ugu quruxda badan leh. Insha Allah mustaqbalka dhow dhowaan baa la furi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta la furana waan iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Daawasho wanaagsan. Run ahaantii waa deegaan aad iyo aad u qurux badan. Greenka iyo flowerska waad arkaysaan, beer baad moodaa. Halkan waa magaalada dhexdeeda.
Laamigaan imika soo fuulay haddaan dadkii lahaa dhulkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu doodsanaay sadkii la duugsadiyo dibood lamaagan yahay, lamaaganaa dibood lamaagan yahay. Deriskiyo miskiinka, da'yartiyo agoonka, intaanu dooxanaado ma dago, anigu ma dago, walaalahay ma dago. Hadda sidaad arkaysaan, anigii saaxiibkay Maxamuud waxaan sii koraynaa buur ka mida buuraha Boorama oo dhammaan laga wada arki karo magaalada. Magaalada saad arkaysaan xaggaasay nagu wada dambaysaa. Run ahaantii waad hinraagaysaa markaad halkan maraysa, jimicsi xitaa uma baahnid. Haddaad jiimka tegi jirtay ee halkan timaado wax badan waad arkaysaan. Greenka ma dhacaye, war waan ciyaartoy baan heniyo. Buurtan waa ka mid a buuraha ugu dhaadheer ee magaalada Boorama. Waxaa dusheeda aad arkaysaan geel daaqaya. Geelan halkaasaad ka arkaysaan, iyadana waxaa jooga riyii baa iyaguna halkaa daaqaya. Annaguna galabta halkan baan waqti ku qaadanayna. Magaalada Boorama haddaan si guud idiin tuso, halkay ka soo bilaabanto ilaa Mindaraf waa kuwa waryaadhaheen seerihii Boorama. Saad arkaysaan halkaasi waa seerihii, waa dhul daaqsimeed, dhul beereed ama fiyu aad u qurux badan oo lagu talagalay dadka magaaladan soo booqdaa inay ku nastaan. Magaalada Boorama oo aynu odhan karno waa magaalo ka mida magaalooyinka adduunyada, waayo Somaliland marka joogto magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland oo leh seerahan oo kale ma jirto. Waa meel run ahaantii aad iyo aad u qurux badan oo ku soo jiidanaysa markaad timaado. Magaalada oo dhinac green ah, dhinaca kalena aad arkaysa inay say buuraa uga daadegtay. Boorama janno waan idinku soo dhaweynayaa dhammaan asxaabteyda, akhyaarteyda. Buuraha waaweyn ee ay ka dhaadhacday magaaladu ayaa aad iyo aad kuu soo jiidanaya. Magaalada daafaheeda waad wada arkaysaan geelan oo roobku qooyey, roob baa qooyey saad arkaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkan aynu joognaa waa magaalada Boorama. Waa xaruntii aynu isla garanayno ahayd xaruntii tacliinta ee gobolka Awdal. Aniga Siciid waxaan ku sugannahay galabta magaalada Boorama. Howlo badan oo aan soo tusnay oo aan soo daawatayna way jireen. Goobtan aan ku sugannahay waa buurta ka xigta magaalada Boorama xagga galbeedka ama qorax ka dhaca. Halkan waa goob green ah, waxaa helay raxmaadkii Alle oo roob baa daayay oo saa aragtaan ujeedaan in badan uu kusoo noqnoqonayey. Waxaa halkan oo kale aynu arkaynaa oo geeli baa halkan jooga, waa aragtaan oo geeli baa halkan jooga. Halkan carruurtii baa ku ciyaaraysa aynu aragnaa, waa kuwa halkaas ka faraxsan, alxamdulillah iskaga jira. Halkan xaafadihii baa ah, halkan magaaladii baa ka muuqata, halkan waxaa ka muuqda seerihii, halkan waxaa eygii iyo adhig iyo geeli baa isdhex yaacaya. Waa cajaayib markaad halkan meelahan timaado, waxyaaba badan oo aanad arkin baad ku arkaysaa. Insha Allah nala socda, waxyaaba badan oo harsan yihiin oo soo socdaan. Dee daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, maanta saad arkaysaan waxaan ku sugannahay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, magaalo aqooneed weeyaan. Waxa ku taalla meelo aad iyo aad run ahaantii u taariikhiya. Halkaasaad arkaysaan dabadeeda waxa ku taalla buurta weyn ee Sow Simoodi oo kale ah halkan ku taalla, iyaduna buur ka mid a buuraha ah. Waxaa halkan ku yaalla seerihii Boorame oo ah seere aad iyo aad u weyn. Waxaa ku taalla jaamacaddii Camuud oo ah hoyga aqoonta ama tacliinta dadkan waddanka u sarreeya ay ka soo baxeen, isla markaana meelaha aqoonta ee Somaliland marka la joogo meelaha koowaad ee laga aflaxay xagga aqoonta ay ku jirto oo meelaha ugu aqoonta badan leh. Magaalada Boorama oo run ahaantii halkan marka joogta cida shimbiraha halkan aad iyo aad kusoo jiidanayso, dhirta cagaaran iyo flowerska kala duwan, aad bay u qurux badan tahay run ahaantii. Waxaan ku qiyaasi karo maanta ma garanayo. Dhammaan asxaabta iyo akhyaarta daafaha dunida naga daawanaysay, waxaan idin leeyahay waa annaga oo maanta idinka soo salaamayna gobolkii Boorama, gobolkii aqoonta, gobolkii Awdal. Daawasho wanaagsan. Fadlan videoga haddii kusoo gaadhana subscribe, like and comment. Aad iyo aad buu mahadsantihin. Ilaahay quwaddiisa iyo awooddiisa, geelan wuxuu daaqayaa tiintiin, oo tiintiinkan saaad u arkaysaan halkan isagaa madaxa ka guray, isagaa saa aad arkaysay u jarjaray, iminkana waa kaa daaqaya. Tiinku wuxuu leeyahay qodax aad iyo aad u xanuun kulul oo fara badan, oo hadday ku muddo run ahaantii aanad adigu ka gam'ayn, aad isla markaana aad ka seexanayn. Laakiin Ilaahay awooddiisa, geela awood kaluu Ilaahay siiyey, tiintiin buu imika saa u cunayaa.
Way qoyan tahay buurta, way siibsiibanaysa. Inaad afka dhulka ku dhufatona waa suure. Marka insha Allah bal waan isilaalinaynaa, xagga sare buurta ayaan u bixi doonaa. Fideogana waxaan ku odhan lahaa iska dhammayso, fideoyadii hore wuu kaaga macaanaanaya insha Allah iyo vlogyadii hore aan duubi jirnay. Al oo dhagax baan jiiray basan, mobilkii baan dhagax ku dhuftay. Jimicsi badan saad iga arkaysaan, aad baan u dhididay, aadna una hinraagaya, waayo in badan ma socdo sideeda caadiga. Laakiin insha Allah galabta halkan ayaan bal isku dayayaa ilaa halka ugu sarreysaan ka gaadho inaan socdo, si aana ay jimicsi igu noqoto, idinkana aad view fiican uga heshaan ilaa intaan ka gaadhayo buurta halka ugu sarreysa. Run ahaantii meel aad iyo aad u qurux badan magaalada Boorama oo dhan dushan idinka tusi doonaa insha Allah.
Dumarkuba saaluugiyo subaxdaad
Hadda waxaan soo gaadhay dhagaxii ugu sarreeyey buurta.
Sahwiga wayska aleeyin haddii aanu qabay sidan jacayl seefa inuu yahay wabaan kugu sadburila. Waxaase oo soo kaba maray sulaaxa ajadii yahay samaahi inan maante naxliga iska saaro, sidaasayniska hawada ragga dayaxa sahansaday sirta dumar adoon gelin samirila ogo.
Walaala, soo dhawow. Xaafadda nimanka joogna magaalada Boorama magaceed?
Xaasleyda la yidhaha.
Xaasley.
Haa.
Xaasleyda suuqa intee u jirtaa?
Waxoogaa bay u jirtaa.
Magaalada ma laga wada arki karaa dhammaanteed?
Waa laga wada arki karaa, aad baa looga arkaa.
Haye, meelaha ugu viewska fiican le bay ka mid tahay meesha.
Way ka mid tahay, aad baa loo yimaada, oo lasoo buuqdaa weliba.
Geedkan huruudda ee flowers kale magacii?
Geedkan yar?
Haa.
Waa ubax dee.
Waa flower.
Haa.
Adu magaalada Booramaad ka dhex shaqaysaa?
Haa.
Intaad ku noolay?
In badan baan ku noolaa, waan ku dhashay.
Waad ku dhalatay ba?
Haa.
Waad ku guursatay malaa intaad?
Haa, waan ku guursaday, waan ku dhalay, ciyaal baan ku dhalalay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaam. Magacaa walaa?
Waxaa la yidhaha Cabdicasiis.
Cabdicasiis waa ninka nawada ee magaalada nagu soo wareejinayay. Nin wanaagsan weeye, maasha Allah. Waryaa, warya war.
Dumarkuba saaluugiyo subaxdaad isbarataan sahwiga wayska aleeyin haddii aanu qabay sidan jacayl seefa inuu yahay wabaan kugu sadburila. Waxaase oo soo kaba maray sulaaxa ajadii yahay samaahi inan maante naxliga iska saaro, sidaasayniska.